Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeennii 33-ka qise ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam baan ku dhex jirnay. Qisada 29aad oo uu kaga warramayo shiikhu almufaakhiru biaabaa'ihi alkafara, ninkii ku faanay aabbayaashiisa ama awowayaashiisii gaalada ahaa. Qaala rawa alimaamu Axmedu fii musnadihi can Ubay bni Kacbin qaal: intasaba rajulaani calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala Ubay bni Kacb radi allahu canhu wuxuu ka wariyey inuu yidhi laba nin ayaa abtirsaday xilligii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Faqaala axaduhumaa: ana fulaanu bnu fulaanin, faman anta la umma lak. Wuxuu ku yidhi: anigu hebel hebel baan haye, adigu kumaad ahayd hooyo beele? Yacni ninkaa la garanayo oo ina hebel hebel oo reer hebelaan haye, adigu maxaa ahayd weeye, waa faan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam. Rasuulkaa marka soo dhexgalay oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin baa abtirsaday xilligii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam zamankiisii. Faqaala axaduhumaa: ana fulaanu bnu fulaanin, xataa cadda tisca. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay inay hebel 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 hebel, ilaa uu sagaal oday tiriyey. Faman anta laa ummak, hooyo beele adigu kumaad ahayd, yaad gashaa? Fa awxa Allah. Marka kii kala hadlay oo ninkii labaad qaala: ana fulaanu bnu fulaan bnu lislaam, anigu waxaan ahay hebel hebel islaam. Yacnii laba oday buu ku abtirsaday, kadibna odaga saddexaad islaamnimadii buu ka dhigay. Qaala: fa awxa Allahu ilaa Muusa calayhi asalaam an qul lihaadayni almuntasibayn. Ilaahay baa markaa Nebi Muuse wuxuu u waxyooday calayhi salaam, ku dheh labada ninoo abtirsaday, labada ninee isu abtirsaday, waxaad ku dhahdaa: amaa anta ayuha almuntami aw almuntasibu ilaa tiscatin fi nnaar fa anta caashiruhum. Adigu ninkan ku abtirsaday sagaalka oday ee naarta ku jirow, adigaa ku toban ah oo naarta ku tobnaynaya. Wa amaa anta yaa hada almuntasibu ila ithnayni fi ljannati fa anta haaliثuhuma fi ljanna. Ninkaagan ku abtirsaday laba ninoo jannada ku jirana, adaa jannada ku saddexaynaya. Xadiiska Imaamu Muslim baa, Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheikh Alalbanina wuxuu yihi waa saxiix. Qisadan faa'iidooyin badan baa ku jira oo waataynu horay u nidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wasaa'ilka iyo wadiiqooyinka iyo tabaha uu wax ku tarbiyeeya waxaa ka mid ahaa qisada. Marka ninkan hortiisa awowayaasha ku faanay waad qaldan tahay iyo sidaa ha odhan iyo midna ma dhihine, qisadan buu kaga jawaabay. Qisadana marka cashar kaamila ah oo xilligii Nebi Muuse dhacda calayhi salaatu wasalaam. Qisadan in ay wax xun tahay oo xaaraam ah oo dembi kabiire ah in abtir lagu faano oo dadka muslimiinta ah ee abtir loogu faano ay wax xun oo dembi ah oo dembi kabiire ah tahay ayaynu faa'iidaysanaynaa. Marka culimmadu ay kabaa'irka tacriifiyeen dembiyada waaweyn, waxaa ka mid ah dembigii qofka sameeya naar buu gelayaa la yidhaahdo, waa dembi kabiira. Arrinta labaadna waxa weeye dadka kale nasabkooda in la duro oo la xaqira, iyaduna inay xaaraam tahay oo dhaqankii jaahiliyada ay ka mid ahayd. Nebigu inuu ummaddiisa uga digay calayhi salaatu wasalaam inay abtir iyo aabbayaal iyo awoowayaal isugu faanaan, weliba uu ku miithaaliyey qofka dhalashada ku faanaya inuu Ilaahay agtiisa ka liito doorshaanka. In tarbiyada dadka la tarbiyeynayo qisooyinka loo isticmaalna waynu sheegnay. Labada nin, Nin walba wuxuu ku faanay wixii la weynaa. Nina awoowayaashii gaalada ahaa baa la weynaayo uu ku faanay. Ninkanna intii muslimka ahayd ayuu ka tirsaday. Haddii intii muslimka ahayd ka dhammaatayna, diintii islaamka ahba uu booskii soo geliyey oo odaga saddexaad uu ka dhigay. Marka nin walba wixii la weynaabuu ku faanay weeye. In awoowayaal iyo abtir la isugu faana khatarta ay leedahay iyo inay dadkii naar inay galaan la gaarayso ayaynu meesha ka faa'iidaysanay. Xataa awoowayaashu hadday kuwo wanaagsan oo ahlu khayr oo Ilaahay u dhow ahaayeen, wax kuu tari mayaan haddaadan khayrkii ku raacin. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, saasuu Rabbi yidhi. Dadka mu'miniinta ah ee ahlu jannaha ah ubadkoodii wanaagsanaa oo iimaanka iyo khayrka ku raacay ayaa Ilaahay haleeshiinaya. Laakiin hadday awoowayaal fiicnaayeen oo ahlu janno ahaayeen oo adigu aadan iimaankiiyo wanaaggii ku raacin, waxba kuu tari mayso. Arrinta kale oo sideedaad waxa weeye, diinta islaamku dadka rumaysan waxay ku tarbiyeynaysaa inay dad noqdaan isku kalsoon, sida ninkan mu'minka u yeelay oo islaamnimadiisa iyo diinta uu haysto ayaa la weynayd oo kalsooni gelinaysay, ee inuu markaa awoowayaal xumaa oo gaalo ahaa uu faan iyo sharaf ka raadiyo uma baahna. Waxaa yaab le sida degdega ah oo Ilaahay ugu jawaabay ee ninkaas awoowayaasha sagaalka ah oo ehlunaarka ku faanay. Markiiba Nebi Muuse waxaa loo waxyooday in loogu bishaareeyo sagaal awoowo oo ehlunaaraad ku faantay adigaa naarta ku tobnaynaya. Ninkan mu'minkaayoo iimaanka iyo mu'miniinta keliya tirsadayna jannadaad ku saddexaynaysaa baa lagu yiri. Waxaa sidaas oo kale ah nabigeennu ninkan marka uu ku faanay awoowayaasha, markiiba jawaabtan qisadii Nebi Muuse ah buu ka bixiyey. Marka munkarka noocan oo kale ah inaan waqti la siina, markiiba lasoo afjaro in loo baahan yahay baanu ka faa'iidaysanaynaa. Diinta islaamku waxay ina ka mamnuucday awoowayaal kufaanka iyo dadka kale isirkooda in la duro keliya ma aha, in lagu faano keliya inooma diidine, in la isugu hiiliyo, in isaga wax lagu qiimeeyo oo halbeegga wax lagu qiimeynaya uu reernimada iyo abtirka noqdana la inooma ogola. Qisadan intaas aynu kaga baxaynaa.